Pesticides miyay ahayd tan lagu buufiyo saladka iyo pesticides? Taasaynu wada maskaxdeena buufisan sida diirta looga buufiya qaadka ayaa isagii qalalan. Markaa pesticides maskaxdeena la buufiyo walaal, suntii bayna wada dhex wareegaysaa. Qaranka waa lagu soo duulatay. Ha de odaygu Israa'iil buu tegey de, annaga Israa'iil xalaa galay de, Turki baa tegey de, Erdogan baa dee halkaa tegey de, Sebel waa soo booqday de. Diinta taa maxaa laga galay? Diinta ma Isaaqba ka mas-uula? Diinta laga ka mas-uula, diinta ka mas-uula. Markaa maxaa de naga galay annaga? Waar diintaba dayaco, waxba baa ka mas-uula. Haddaad doonto naarta gale, laakiin maxaad haysaa? Waxaana diintiiba uga tagtay inaad adigu ilaalinayninba, maxaad heshay markaa? Maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag baanu gelinay, maalinta qiyaamana iyagoo indhalaa baanu soo saaraynaa baa layidhi. Waman carada can dikrii maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Xataa aan qaldo to the nearest meaning, macnaha ugu dhow. Nolol adag baanu gelinaynaa baa la yidhi, maciishadana waa ku adkaynaynaa iyo nolosha. Waayo kuwaas soo kuwan inoo muuqdaa. Shame, shame weeye, waar shame weeye. Sidan si dhaanta dhallinyarooy, waxaan wax dhahma isweydiiya, wax barta, dunida baada. Ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun buu yidhi Ilaahay. Khalqiga cirka iyo dhulka waxaan ugu talagalnay kuwo wax arkaya. Ilaahay markaa ma cadaalad darra indhoolii buu ka tegay? Indhoolii Ilaahay kama tegin. Basarku waa qalbiga. Indho waa leediin, laakiin waxaa idin dhatiraya qalbigaa ka indhalaadiin. Kuwaasaa deetana odhanaya: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba naar." Xataa indhoolii marka la yidhaa cirku intaasuu leegi, dhulku intaasuu leegi, odhan: "Subxaanaka maa khalaqta haadaa baatilan faqinaa cadaaba naar." Aayadaha Ilaahay kuwaasaa loogu talagalay. War aayadihii aadamaha iyo kuwii Ilaahay midna garanaysaa. Kolba inta laydiin yara safre, kaarbad yar casa laydiin sawiro. Caawa haddaan private security karaysto, waxa loo soo gooyaa meelahaasaa laga baadhaa madaxda lasoo dhaweynayo. Mise cajalada lasoo gooyaa TV-ga Somaliland laga soo daayaa. Maalin dhow tolay madaxweynaha Kazakhstan, markaan cajaladii dib u raacay, wuxuu ahaa madaxweynaha Kazakhstan. Waxaan gartay taallada ayaag maraya, internetka laga hela. Markaasana madaxweyne Ciro dhugdhugleyd iyo mootadaasaa soo dhaweynaysay gawaadhidaa madow. Taaladun baan eego, waa Kazakhstan. Markaan dib u eegay, waaba madaxweynihii baa kasoo degay, cajaladii oo dhammaystiran. Dee qaybtay ka gooyeen maaha, qaybtii kale internetka laga soo baaraya. Laakiin maxaaba ku dhex jira gaari madow iyo mooto? Maxaaba ku dhex jira marka hore? Haddii xataa lagu soo dhaweeye, Liibaan lasoo dhaweeye, Ciro lasoo dhaweeye, Muuse lasoo dhaweeye, madaxweynaha ka dambeeye lasoo dhaweeye, waar nin lasoo dhaweeye, maxaa ku dhex jira? Siira iyo Ireland lagu soo dhaweeye, maxaa ku dhex jira? Number 10 Downing Street baa lagu soo dhaweeye, maxaa ku dhex jira? 151 dowladood baa shirkii London lagu qabtay, maxaa ku dhex jira? Shirkii wada hadalkaa kaarbad cas lagu dhigay oo baambaydaa tuntay oo Ottoman Empire iyo Turkide oo qasrigaa lagu soo dhaweeyay, maxaa ku dhex jira? Saaka kan Israa'iil uu mootada diyaarinayo, wiig dhan baa laga shaqaynaya, waxaa waroordayo. Maxaa ku dhex jira? What? Maxaa ku dhex jira? Maalintii la tala safiirkeena tegayna kaarbad cas bay udhigeen, waana salaameen, warqadiina wuu dhiibay. Maxaa ku dhex jira? Safaaradda yare xaaraanta ee nacdalaysan ee nijaasaysan ee telefoonka laynaga shukaansaday ee aynu Baytulmaqdis iyo Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo masjidka iyo baaraknaa xawlahuba aynu ku dhiibnay, maxaa ku dhex jira kaarbadka laynoo dhigay innaga? Bishii toddobaad bay maraysaa maalintaynu keennay, waa bishii sideedaad bay imika la gelayaa, 26-kii December, dhowr iyo tobankii Juunna waynu ku jirnaa. Maxaa ku dhex jira aynu helna? Waxba. Muxuu keenayaa? Waxba. Imise safar baa la baxay? Maxaa la keenay? Waxba. Caqli xumada weyn, maalin aynu dhahno 20 kilomitir oo dhul aynu bixina, maalina Baytulmaqdis baynu bixina, Suicidal baa la yidhahdaa, waa dadka isqarxinaya. Al-Shabaab waxba ma dhaano, noloshii baynu isku qarxinaynaa siyaasiyan iyo nolol ahaanba. Qarxis baynu nahay, qarxis baa baynu nahayba. Keliyaha haddii la hablihiina hala kudo, haddii la yidhaa ictiraaf, dee waa caadi, dee weligeed baa la iska kudaya, walba la dhuumanaya baynu odhanaynaa. Dee waa caadi, soo maha? Dee ciyaalkiina jasiirada Epstein hala geeya haddii la yidhahdo, dee waa caadi, dee ciyaalku awal horeba luqluqa way yaqaaneen baynu odhanaynaa. Dee haama inagun baa ilaalinayna hablaha may, yani wax walba way naga suurtoobaan. Anything is possible. Dadka masaajidkii Ilaahay bixiyey macarruurtooda anay bixin karayn. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayatina inahu huwa samiicu lcaliim. Qiblataynkii Ilaahay lahaa beritole Kabcada hadday tiraa Israa'iil anaa leh, miyaad siinaysaa? Oy ku tira caasimad weeyaan iigu keeno safaarad ka furo? Maya. Yes, adigu waad siinaysaa. Dabeetana waxaan Carabtii oo dhan baa dee iska tagtay. Dee Sacuudiga Riyaad buu guuray, maxaana Kabcada nagana duldhigay? Dee xadiisyadaan ku maqli jiray, ardal Xabash baa lagaga duulaya Kabcada. Xabashidu basha way saaqa indheeya weyne vawnatinaatilajojo waa inaga weye. Xabasha waxa la isku dhahaa Xabashi maaha. Xabasha waxaa la yidhahdaa dadka Geeska Afrika ku nool ee midmadow, Abasinia, Xabasha undho waa Isaaq weye. Yende Asxaabilfiil, kuwa naarta lagu soo daynaya marlabaad Kabcada ku duulaya, waa inaga weye. Yuhuudda midmadow waa inaga. Yende bawnatinati tabutiya saare jarra saaro inaga weye. Xadiistaas ii sheegtay Isaaq weeye kacana inoo horkacay Asxaabilfiil weeye. Shimbirta, weliba shimbirta yar ee Asxaabilfiil la dagaalantayna Hargeysaba way haysataaba, ta ugu badan weeye. Waa ta yare rumaanka cuntay yara inta leega dhirig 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 afka dhuuban leh. Ti Ilaahay shimbirta Asxaabilfiil ee Qur-aanka ku taalla waa iyada, meel kalena kuma noola. Environmentiga ay ugu badantay magaalada Hargeysa ayaabay ugu badantay ku noosha. Shimbirtina waa inoo diyaar. Alfiil mar labaad halkaasuu Ilahay dhagaxii ka geliyey, markaas xagga dambe laga sii daayay. Asxaabilfiil dhagaxii lagu halaagay. Shimbirta qaadayna Hargeysa bay ka buuxdaa, caan weeye, macaa gurigeyga bay ka buuxda. Rugeedka rumaanka ay cuni jirto intana ilaa leegto waa ta yaryare niska yar leh ee dabada yarna yar leh ee liidka yar huruudda iyo midna madowda midna huruudda yartay ayaana quruxda badan le yar. Taa weeye. Maxay ahayd aayaddii? To the nearest meaning. Shimbirtaa yar baan u dirna. Annaqa weeye. Shimbirtaa yar baa markaa Asxaabalfiil loo diray, maroodiga watay. Hadda Etoobiya bad ha la siiyo, ha soo talowdo Yuhuudda Orthodoxka iyo Yuhuudda madmadowbi, annaguna dee waan la soconaaye. Maalin talena muraha dibadda hadlayso yidhi Itoobiyana de ha timaado. Yende iskabeerno meel allaala meel ay u socdaan garan maayaan. Meel allaala meel ay u socdaan, wax allaala waxaan gaajo ahayna lama helo. Waxa lagu socdaana waa ka daroo dibi dhal. Meel loo socdana garan maayaan. Meel allaala meel ay u socdaan, walaahi oo bilaahi oo talaahi inaanay garanaynin. Tay ku kacaana waa suicidal, isbiimayn baa la yidhahdaa. Naftu meel ay ka baxda, wuxuu yidhi odaygii Ogaadeen, haddee nafa meel ka baxday baa la yidhi, waar mirqaan ka waran baa la yidhi. Inta la qayirsiiye oday Ogaadeena oo niman ciidagalay qayirsiiyeen, fiidkiibuu sidaa yidhi. Markaasuu yidhi nafay meel ka baxda buu yidhi door mirqaan, yacni dee naftii oo gurmaysa un weeye. Markuu saqdi dhexe gaadhay de shalmadiina si egeega meelaha yar istaagay, reebalow iska war. Maalintii ugu horeysana qaadka ay ahayd ayaa lagu yidhi subaxii, mirqaankii xalay ka waran? Suu yidhi haddee nafay meel ka baxda weyday ayuu yidhi ii door mirqaan. Meel alaala meel ay naftaasi ka baxda bay weyday buu yidhi, oo iyadii baa rafanaysa. Markaasuu ii door yidhi waa mirqaan. Iminka nafteena meel ay ka baxday weyday, markaasaynu nidhi hawadii baa laynaga qaaday. Soo qabta hawada. Mishiinka eekaawe Nairobi yaalay ee la yidhi yaa lahayd? Dowlad Soomaaliya lahayd, way dhisantay. Ha, halkee waa caasimada? Muqdisho la geeyey ayaa la yidhi. Xaashaa wada qaaday, Xirsi baa qaaday, Ciraa qaaday, Muuse hawa laynaga qaaday. Halkayna markaa hawada ku haynay? Bakhaarkee lagala baxay hawada? Halkee lagala dusay? Soo qabanaa, masoo ceshanaa? Halkaynu ka soo qabanaa hawada? Ma miyaynu neefsan kari weyno? Sankiiba hawa inoo geli weyday, hawada laynaga qaaday waatee.
Waa mishiin yaroo Muqdisho yaallay markuu dowladdii Siyaad Barre joogtay oo kacaanku odhan jiray, "Hello, Somali Airline, ma maqlaysaa? 43333 runwaygu waa clear." Oo markuu Siyaad Barre jabhadihii eryadeen la yidhi xadkan yaree la dul marayo mishiinkiisa Nairobi dhiga. Markii dambena waxaa la yidhi magaaladiisii ku celiya. Hawadeennii baa la qaaday, hawadeennii baa la dilay, hawadeennii baa la markaasuu odayga 70 jirka odhanaya waa laynaga qaaday. Markaasuu kii kale odhanaya waa laynaga qaaday. Markaasaa ka odhanaya professor baan oo PhD baana. Are you really PhD? Are you really aqoon-yahan? Yaabna xayawaan. Waan xanaaqa waxaasoo kale markay ku hadlayaan. Weliba dee dadkan uu ku leeyahay kani waxaan ahay philosopherkii xaafadan aan ahay buu ku leeyahay. Mentally psychopath weeye. Markaasaan idhahdaa ciidan ma kaxaysana, hawadeeni ma soo ceshinaa? Hawadayni, hawadayadii yaa naga qaaday? Ho, yaa naga qaaday hawadayadii? Kuwaasaa la leeyahay meel bay geynayaan. Wasiiradoodaasa u sheekeeya. Cawaanka haysta ee Cabdikhasaara sidaa u sheekeeya, jaalle president ay ku sheeganayaan ayaa sidaa u sheekeeya, because they are uneducated. Waa bilaa aqoon. Kuway kuwaasi hagayaan bilaa aqoonta iyo dadka xayawaanka ahi. Xataa haddaad ogaato runta, xalkii saxda ahaa baa la doonaa. Run baa reer lagu dhaqaa, run baa horumar lagu gaadhaa. Shacbigaagood u sheegto inaynaan dowlad ahaynonu dowlad doonayno, hawana aanay jirin. Run baa reer lagu dhaqaa. Soo maad oran anigu waxaan jamhuuriyadda iskeed u go'day. Dadka runta ku dhaqaa, ka daaya dadka beenta iyo carruurta. Beentu waa aqoon daro. Waxay la dagaalantaa fikirka iyo aqoonta iyo cilmiga iyo garaadka and makes them uneducated, savage, uncivilized. Maxaa kaa siiya? Maxaa idinka siiya? Waar aqoon darrada waan ka xanaaqaa. Waan idiin furaya dee imika iga dulqayliya. Ha, de ictiraafkaad ka soo jeedaa de. Ha de no, waa weekend lacawe radio Alcadaala. Aqoontii adduunyada wax kaa baraye lacawe Alcadaala buuqa igu furin. Hayar soo gal, waa caadi. Aniguna dad walwaalan baan anigu meesha kuogo dadka containerka haddaan idin soo daayay sida beerta xayawaanka iga dul cadow, because 30 sanaa cadow lagugu qufulay. 35 years baa lagugu sheekeynayay si laguu maamulo oo laguu maalo. Ayaa sidii naag nin qabo uu qol ku xareeyey uu yidhi, na waad fool xuntaya, haddii aad warqadda iga dalbato meelaad tegaysaa ma jirto. Uu guriga ku abuse gareeyey, domestic violence. Naagtaasaad la mid tahay ninkeedu abuse gareeyey qolka lagu hayo. Marka rehabilitation baad u baahan tahay. Adoo rehabilitation u baahan anu kula yaabi maya haddaad iga dulqayliso, because you need a rehab. Rehabilitation baa wada baahantiin gebigiinaba xarunta dadka walwaalan lagu hayo, because marka la sheekaynayo dad caadiya sheekaynayaba, wallahi inaanan is odhan waxsaa dad walwaalan baa sheekaynaya. Wallahi waxaan israhaa dad walwaalan baa sheekaynaya. Isma yidhahda dadkani, isma yidhaahda dadkani waa dad caadiya. Balaaya kaa qosli, balaaya maaha. Yaa balaayo aan kaa qoslinin, balaayo maaha. Waan idiin furaya khadka telefoonka, waa ka soo qayb galaysaa si yaroo degan aqoonay ku dheehantahay. Haddii aad xataa wax nagaga soo horjeedo, aayar dhiibo. Haddii dadka cilaajka tayna, aayar baanu ku block garaynayna, waan iskaa dhaafinaynaa. Idaacadda Radio Cadaala uma dulqaadato buuq. Waa lacawe, waana weekend. Kusoo dhawaada idaacaddeena Radio Alcadaala. Barnaamijka aqoonta iyo cilmiga ayaa idiin bixi doonaa weekendiga, habeenka Jimcaha, Sabtida iyo Axadda intaba barnaamijkaas idiin soo socon doona oo aynu daadihinayna oo la yidhahdo Kobci Maskaxdaada. Deetana xaaladaha yaalla ayaynu kaga hadlaynaa maalmaha weekendiga.
Maalmaha kalena dee xaaladaha siyaasadaha iyo howlahaas aynu kaga hadli doonaa, laakiin in la dul istaagaa waa sax. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaana dhammaantiin aad dadka ku cusub idaacadda Radio Alcadaala ee nagu soo biiray, waxaan leeyahay followda taabo. Waa muhiim inaad ku xidhnaato idaacadda Radio Alcadaala si ay barnaamijyadu kugu soo dhacaan. Qof kastana inuu repost taabto, uu share gareeyo si aan culayska aan u daadihin, samuradana ay noo qaraacaan, waa arrin aada u muhiima. Iyadana waxaan leeyahay thank you very much daawadayaasha idaacadda Radio Alcadaala, ma iyo maxaa tiri, jareer iyo jileec ee guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan idaacadda Radio Alcadaala. Qof waliba bartiisa iyo goobtiisa ayuu ku mahadsay. Barnaamijyadan iyo qaar kaloo badanna waxay idinka bixi doonaan idaacadda Radio Alcadaala oo aynu ku daadahaynayno guud ahaan xaaladda ummadda Soomaaliyeed, oo aynu bari iyo waqooyi iyo koonfur meel walba taaban doono ayay ka mid tahay. Laakiin waxa ugu horeeya waa containerkii anagu aan kasoo toosay inaan xaaladihiisa aan dul istaagno. Waay, waan idiin furaya khadka telefoonka, waanaan idin soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Tolmoon, aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhawow.
Liiban, waan ku salaamayaa. Anigu waxaan doonayay halka yaree narcissistic, covert narcissist baa la yidhaa, inaan halkaa fasiro. Waan qoslayay caawa dhan kolkaad lahayd naagta kolkuu ninku yidhaahdo waad foolxun tahay iyo sida
Qolku waa gala caawa waa ku jira.
Walaal.
Waa laisoo qabtay.
Dee muur gala.
Fadlan dadka soo galay oo dhan mute wada gala intay Tolmoonna barnaamijkooda dhamaysanayso. Shaashadana inoo qaraaca, culays baa ku yara jira. Codsigu waxa weeye inaad shaashadda qaraacdaan si culaysku uga baxo.
Ha, marka waxaan halkana kala hadlayaa dadka say wallaahiga, my groups, please share, thumbs up and forward to your friends. Taasi waa halkaa. All my say wallahi kids, please follow, follow and tap the button.
Tolmoon malaa culayskii hawada la booday. Tolmoon, hadday madhabaad joogtaa soo codsato.
Okay, my say wallahi, please, please support us. Follow, share, thumbs up. Okay. I see you. You all saying we love you, Tolmon. I know you guys. I love you too. Please help us because otherwise, we will all get down. So please share, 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 share.
Waay, thank you very much, Tolmoon. Qodobadaynu dul istaagaynay ayaa horta ahayd dadkan in waanan xanaaqa runtii marka dee arko ummadii oo dhan oo yani caqliyaddii ka guurtay oo dee aan wax isweydiinayay. Bal koobiya baan soo qaadanaya ee ku soco, waana ku maqlaya.
Ha, horta waxaan ka hadlayaa Liibaan wuxuu ka shanqariyey waxa la yidhaahdo narcissist. Narcissistuhuna wuxuu u kala baxaa branchyo badan buu leeyahay. Midka halkan ka jira waxaa la yidhaahdaa covert narcissist ayaa la yidhaha. You can Google, all of you, and psychological, maxay ahayd, standpoint, you can look for it. Markaa covertiga waxa weeyaan waa dadkan containerka ku jira. Ninka narcissistaha, halkii Liibaan baan kasoo qabsanayaa ee Liibaan wuxuu yidhi ninka narcissistaha, eeg, ninka narcissistaha naagta marka horeeto, kolka horeeto wuxuu ku soo galaa jacayl degdega, xiise degdega, qarash degdega, lacag degdega, hadiyada degdega. Isla habeenka maalintuu salaanta ka qaadaba waa dhiiggaad iga gashay, waan ku caashaqay, waxaan ku idhi adoo kale may dhalan, lama urin, lama arag, degdeg wax iyadoo dhaniba degdega ayuu kolka hore qofta dumarkaa ku soo galaa. Markuu sida iyo xamaasad iyo waxaan ku idhi sabaaxad degdega ayuu qofta dumarkaa ku soo galaa. Naagti waxay istidhaahdaa, "Allabaayey, maantaan waxaan helay yaa kii Ilaahay ila doonayay in badan." Yaa degdeg, maxaad u baahantay, maxaan ku siiyaa, maadehoo waa kan. Waxaan ku idhi qof dee isaguba volunteer ah oo aggressive jacayla ah oo waxaan ku idhi halkan qaad lacagtan hoo, waxaad leedahay war qofkan loo soo diray waa wax wada degdega. Naagtaa habeenkuu soo xerogeliyo oo ay soo xero gasho ayuu wuxuu ku markaa naagta muxuu ku raacay marka horeeto? Kolka hore naagta wuxuu ku raacay, wuxuu ku soo xerogeliyey lacag degdega, Jacayl degdega, emotion degdega, Ilaahay baa ii kaa soo diray,